Dhowr mar waa adkaysana, laakiin markaan waa la adkaysan laayahay, walaale.
Ukaadi, wuxuu yidhi haddii aan Hawiye nahay, hadalkii Garaad Jaamac waan u adkaysan weynay, umana dul qaadanaynana. Dhulbahantow, arrintan haddaad ka hadli weydaan oo si adag uga hadli weydaan oo aad ka aamustaan,
Haddii taas la waayo, waxaan isleenahay warkaasi wuxuu noqonayaa war la isla qabo.
Tallaabo adag ayaanu ka qaadaynaa, buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Ya artan maxay ku samaynayaan? Miyay xidhayaan? Miyay dilayaan? Allah yaay, waxaa la yidhi Hawiye ma tooso, hadduu toosana ma seexdo, haddii uu maganaysa seexdana hore uma. Waxaan maqli jiray Dahabshiil baa badgaleen maqli jiray. Waxaabaan aada uga helay, wuxuu yidhi Dhulbahantow, ninkaas afaaraha Habargidi iyo Abgaal soo galay. Horta marka baad wuxuu yidhi anigu waxaan ku hadlayaa afkii Abgaal iyo Habargidir, iyaga ay soo wakiishay, halkan iskamana soo fadhiisan, buu yidhi.
Maanta markaan hadlayana waxaan wakiil ka ahay labada beelood. Hadalkaan sheegayo waa hadal idman, hadal shakhsiyeed maahan.
U kaadi, eeg, labadii beelood lahaa waan heshiisinaya oo lay soo ergooday baa soo wakiishay ninkan odayga ah. Waa mid ka mid a madax dhaqameedka ugu tukan weyn ee ugu cambuulada badan le beelaha Hawiye. Ani waa kaftanahay, waxaan aqrinaya, ma garanaysaa? Arrinta kale uu cadaamad muuqaalka like-ta iyo share-ta haddaad siin weydo maanta xilka qaadis baa tahay. Arrinta kale ee ogodayga Garaad Jaamac cadaamadda uu ku dilay ma kuu sheegaa? Ya anaa kuu sheegaya. Muuqaalka share garee horta, like garee, yaan xilka kaa qaadan, iga share garee oo beesha ka share garee. Odaygan Hawiye wallaahi cadaamadii buu ku dilay. Ina wuxuu yidhi ma taqaanaa, isagoo Dhulbahanta la hadlay, wuxuu yidhi Dhulbahantow, ninkaa afaaraha Abgaal iyo Habargidir soo galay ee iska suuroonaya, haddii uu yahay Jaamac Garaad Cali waa iska caadi, buu yidhi. Xabadoo qasaco la yidhaahdo Garaad Dayax midhaban ugu yeedhaynaa u jawaabaysa.
Haddii uu yahay Jaamac Garaad Cali, warkiisu wax aalira yeelan maayo, shaksi hadlow naqanayaa, wax culaysa nagu yeelan mayo. Jaamac kalaa la helaa ama Qasax kalaa la heli doonaa.
Ukaadi, hadalkaa maad fahantay? Aan ku fahansiiyo. Wuxuu ku leeyahay hadduu yahay Jaamac Garaad Cali, muu odhan hadduu yahay Garaad Jaamac, hadduu yahay mu odhan. Wuxuu yidhi hadduu ninka noo badahayga soo galay, ya Habargidir le waxbaan magaranaysaa, ya hadduu yahay Jaamac Garaad Cali yahay oo shaksi caadi oo Jaamac la yidhaaha yahay, ya hadalkiisu qiimo ma laha. Xabadoo qasac la yidhaahdo yar dhansan baan ugu yeedhi doona, tolma Dayaxo midho buu ugu yeedhi lahaa, Garaad Dayax. Ya laakiinse haddii uu yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkii duubka Dhulbahanta sitay, afkooda ku hadli jiray, hee, dhegeyso.
Laakiin hadduu yahay garaadkii ama waxa u ahay guddoonkii beelaha Dhulmahante ee annaga aan naqiinay, waxaan leenahay warkaasu nama qabto, walaalahaynow.
Uu ku yidhi hadduu ninkaa yahay u dulqaadan mayno. Dhulbahanto ayaan waxaan uga joognaa, uga fadhinaa, buu yidhi, gogol iyo arrintaas inay xaal ka bixiyaan. Ergi ayaanu nahay. Hadday ka bixin waaye miya?
Inaad garowsho ka bixisaan, in aad ka soo geliintaan, haddii taas la waayo.
Wakaadi ya waa ninkii Garaad Jaamac bad buu galay. Hadday arrintaa Dhulbahanta xaal ka bixin waayaan, ninkan inta la qabto oo Laascaanood laga dhex qabto maxbuus ahaan ba waxaa la geenayaa, magaranays, Muqdisho. Ya labada gacmood cambuula laga dhiganaya, labada lugoodna muufi iyo maashaalihi maraq digaag baa laga dhiganaya, magaranaysa. Madaxaa kuu soo dhimaya biji baa laga dhiganaya. Do you know biji? Magaranays, raggana ma qoslaan baa kordhiniyo taariikhda sooyaalka. Wallahi waa ku qoslaya, bilahi tallahi. Horta nin odag bad buu ku jiraa, odayguna waa ciyaalka xaafadda, baraha bulshadu nagula jira. Soo habeen walba aaladda TikTok live buu ka jiraa. Iminka dhawaan waxaa la sheegayaa game buu soo dhejistay uu aaladda TikTok ka ciyaarayo. Laba hablood yar yar oo Facebooka iska caayaya, waa Farxiyo Soni iyo gabadh kale, Ayuu hadalkooda soo qaatay. Habar Gidir baa timiyo, ergahaan bay igu timiyo, kaale wax naga celi bay tiriyo, way naga cabanaysaayo huyu ah. Markaa cimaamadii baa kula fogaatay. War cimaamadaadu Laascaanood bay ka talisaa, waa ku sidee? Xitaa Garowa ma gaadho, dad kalaa ka taliya, ummad kaloo daba kuuskuusan, waa ku sidee? Ya Laascaanood baa lagugu haystaa, Jaamac Siyaad ka taliyaan, Salax Dheer, Salax Dheer tag, waa ku sidaayna waalidhi. Ya niyo nimankan hartibo qajinaan. Midda kale waxaan arkayay kii yaraa kabtan lex la arkayay oday Hawiye ah caayayo leh maadaa le Habar Gidir walaalana ya sodii shalayta ku lahaa hadalka, sodii shalayta ku lahaa buu kuleeyahy. Bal leeg, dhegeyso, dhegeyso.
Habargidir walaashay waaye maanta le. Shalay wuxuu lahaa hadalkiisii waa kane, ila dhegeyso.
Waxaan rabaa marka qofaad la qoslayso faylkana kaa goyhaysaa jirto dadka.
Okaadi, odagaas waa madax dhaqameed. Wuxuu yidhi annaga iyo Habargidir walaalaanu nahay, Abgaal iyo Habargidir lama soo dhex geliyo, annaga waxayga dhimasayna, annaga madax dhaqameed baanu nahay, dad cuqaalaanu leenahay, dad saaxib caqliyaanu leenahay. Intiibu kabtalax iyo raatiga ka xanaaqay. Markaasuu yidhi adigu shalay jas odigii lahaa Habargidir la dagaalamaya caayayey maaha. Warya walaalo kabtalaxlay, hadday iscaayeen iyo haddii kaleba iyagaa wada dhashay ka udhi. Laakiin mid baa ku xasuusinaya, garaad jaamacaan aad u hilinaysa maarata ee gala dagaalka, isaguba shalay tisoo ku Majeertaan caayayey maaha ee lahaa hablahayga xitaa ma guursan karaan.
Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen haddaad og.
U kaadi, shalay hadalkaas ayuu lahaa, maantana wuxuu leeyahay Harti waa midaysan yahay, waa walaaladayo, ma garanaysaa? Ya odagan Hawiye aad la yaabsanada Habargidir baa shalay wax ka sheegaysay, dee garaad jaamacba shalay Majeerteen ba wax ka sheegay, maantana waa walaaladooda, waa kuwa isdhex fadhiya. Qodobka waad iga haysaa ma filaya, wali kaamaa dhargadi adiga laftigaagu shalayto soodinkii nimanka ogaadan caayayey ma hadalladan lahaa.
Kanee caadishay haddii xataa maanta xabadi dili lahayd oo asagoo dagaalamaya halkaa xabadi kaga dhici lahayd oo dhiman lahaa, maanta sharaf iyo karaama iyo ahaan lahaa, waa ku faani lahaa.
Maantana waxaad ilaa hor fadhidaa Hawiye waa ogaadeen waa walaaladayo, iska cag dheerada dirgax waa walaaladayo, Sayid Cabdulle Xasan wuxuu ahaa ninkiina xoreeyey, ma garanaysa ya.
Turjumaysaa ninkii 100 sano ka hor isliifnimada kaa saaray ee hooyadaa iyo aabbaha xoreeyey ee awowgaa kaa yahay.
Ukaadi walaalo, maanta hadalkan adaad leedahay haddaan ku su-aalo ku idhahdo shalay adigii caayayey, wax markiiba waxaad igu jawaabaysaa annagaa wada dhalay, haddaan iscaynay dadka annagaa wada dhalay, soo sidaa maaha? Dee walaalo, Abgaal iyo Habargidir iyagaa wada dhashay, waa ku sidii. Odagan hadduu shalay caayayey Habargidir caayayey, waa walaalkiisa, waa is wada dhasheen. Weliba midaan ku xasuusiyo, shalay ta Dhulbahantee waa adigii qurun yaa ya quruntay wax uraya, waa adigii ku sheegayey.
Dhulbahante anuu hadalka lama xishoodo, runtaa idiin sheegay. Dhulbahante waa basal quruntay wey, qudaartu hal xaboo basal.
Maantana wadigana waa Daraawiish halgeeye, waa walaaladayo, waa walaaladayo. Adigu hadda gondahaaga inta dadka maagaysa soo eg, laxya laxdu dhashay, xayawaan iyo xayawaan ku dhalay, way gartaa xanaaqda walaalo. Hawiye waan ogahay inaanu sahayno, waan ogahay, laakiin beentaan lay tuso iyo suuraan layma tuso. Hadal dalbale haddaan arko waa saasaan isaga laalaadiyaa, ma sii daayo in gumadiyo. Ya midda kale, niyo kan laxdaa macashar weyn ee Balwaan la yidhaahdo mid qajalaya maaha. Ina yaroo kabta laxda lee xalay caayayey, reerkiisii buu caayo, dameere ku sheegayey, Abgaal buu caayayey. Ya hataa damqan maayo, nafsu yeeli maayo, ya nin iska dhigi maayo, inkastood macan leedahay. Ya waxaa u muuqda Xasan Sheekh Maxamed inadeerka u muuqda, ya Hawiye buu caayaya. Ya midda kale, da-daad leeg tahay ee diradiraale tahay eeg. Waxaan arki qofku dumar ah oo dadka war u kala qaato, dadka isku dirta, waxay garaad ka diradiraalaha muxuu ahaa? Ya war wax kale iska daaya, nin iyo naag jees haystaad u arko wuu isku diraya, naya na waxaan warqadaada ka qaado, maxaa ka siiya? Ya waxaan xasuustaa maalmihii hore se Laascaan dagaalku bilaabmi doono oo uu yimi Rashax Isxaaq uu isku diray, markaasuu lahaa Habar Yoonis waa la gumeeyey, sidanaa lagu sameeyey.
Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey hadday
Hadalkaa ujeedku ka lahaa wax kale ma hayn, inuu isku kaaya diri doonay, camal kale ma hayaba. Hadda ka horna Dhulbahantiyo Majeerteen buu isku dilayay Isaaq.
Yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen haddaad og.
Waan la yaabanahay. War xitaa wuxuu isku dayey inuu isku diro Isaaq iyo Samaroon. Waa kii Etoobiya kula kulmayey dee ugaaska guud ee Samaroon. Waa laydin guumaystaaye, Isaaq baa idin guumaystaa. Hadda waa nimanka calanka Somaliland sameeye, dowladda dimuqraadiyadda Somaliland sameeye, noo taliyaba, noo taliya.
Intuusan ka dhicin Boorame, intaan laysku dilin.
Maantana Abgaal iyo Habargidir buu isku diraya. Ya war meel camal kala lahayn ba nin weyn baa tahay. Ya waa ku sidee ee yahay, waa ku sidee? Ya ma garaadka guud, ma garaadka guuda diradiraalayaasha timiya? Ya dadkaad u kala sheekanaysa ma iska daysa camal kale meesha ka kala kaa dhici. Ya camal laamiya ku haysa. Ya wallahi waan la yaaba, adiga waan la yaaba. Waaba diradiraale caadiyaba, nabibiye caadiya weeye. Imikada laftigeeda wuxuu u kala sheekeynaya Dhulbahatiya Majeerteen. Dhulbahante wuxuu khasab kaga dhigayaa inay Puntland ku biiraan, laakiin se garaadkan Jaamac Siyaad baa diidan. Ya aniga waxaan leeyahay, walaalayaal Hawiyow, cidna waynu isu xugnaa, cidna waynu isu qabnaa buu ninki jiray. Marna waa la iscijinaya, marna waa la isuinaya. Hadana kala kaxeeyan iyo midda kale xabadda yare macaashi weyn la diladii. Ya